Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aniga iyo wafdi heer wasaaradeed, haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay igu weheliyaan inaan halkan naga aqbashay inaan tour visitkan si aan u wax u kala korsanno walaashay dhigayga Jabuuti, wasiirka haweenka iyo qoyska Muna Cismaan. Waan ku faraxsannahay inaan imaano. Horaan u imid halkan wafdigii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, aniga oo ka mid ah wasaaradda iyo dhammaan urur weynaha haweenka iyo dhammaan haweenka Jabuuti aan kala kulannay. Annaga hadda waxaan soo gaarnay heerkii shuruuc lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka inaan gudbinay sanadkan, oo ay laba sharci oo ka midana baarlamaankii u gudubtay, laba kalena ay golihii wasiirada nooga gudubtay. Shuruuc kale, siyaasado kale iyo istaraatiijiyado kale oo horumarinta haweenka iyo xuquuqda aadanahana aan diyaarsanayno. Marka walaalka deriska dowladda ku ah garab inaan annagu haweenkeennu horumaraan, lana ilaaliyo xuquuqahooda ayaga iyo carruurtooda iyo dadka naafada ah, inaan meelihii ay ka saa'idsadeen, santaradii iyo daatooyinkii sidii ay u aruuriyeen iyo sidii loo awoodeeyey dumarka iyo carruurta qaybahooda kala duwan. Marka waan ku faraxsanahay in ay noqoto oo ka qaybgalka haweenka dhinac walba.
Saa ay soo sheegtay wasiiraddu, maanta booqashadani waa booqasho wax isweydaarsi, aqoon isweydaarsi, laba wadan oo walaala oo isku garbinaya oo isku caawinaya wixii uu dadaal lasoo muujinayo ee laga soo shaqaynayo dumarka meesha ay kaga jiraan hawsha dowladda, horumarka, ansixinta xeerarka iyo ilaalinta qoyska, ubadka, dadka naafada ale. Waa wax badan oo isku jira. Marka aniga horta Muna ah waxay ii tahay sharaf gaara intaan kugu qaabilo, inaan kugu qaabilo Jabuuti, ku leeyahay waddankaagii labaad soo dhawow, Maama Khadiija. Waxaan kale oo fursad noo ah annaka ay wasiiradii gobolladu ay ku wehelinayaan Hirshabeelle, Jubbaland, South West iyo Galmudug ay la socdaan, wasiirada oo iyakuna hawl degmo iyakuna hawshoodii soo galaya. Wasaaradda haweenka iyadoo kaashanaysa ururka qaran ee hooyo inay usoo bandhigto wixii lasoo ansixiyey, xaquuq, wixii istaraatiijiyada iyo programyo lasoo bandhigay waddanka, wixii aqoon dheeraada aan siin karno. Annaku Soomaaliya waxba ma barayno, waa waddan aad nooga weyn, horumar badan iyo dadaal badan soo maray. Waxaa laakiin laysku biirsanayaa waxa weeyaan xirfadaha jira. Annakuna waxbaan ka qaadanay talooyinkeedii iyo howlgalkeedii, waxbaan ka qaadanay saaka. Intii annaka noo hirgalayna waan la qaybtanay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah toddobaadka ay nala joogto inaan ku tusi karno wasaaraddii cadaaladda, wasaaraddii arrimaha bulshada, wasaaraddii waqfiga inaan u tagi karno, awkaaladii baahida gaarka, ururka qaran ee hooyada Jabuuti inaan soo wada tusi karno, ay wada hadalooyinka caynkaayoo kale ay insha Allah soo samayno. Wasiir Khadiija, wasiir waxa weeye dowladda Soomaaliyana qiimo ku leh, dalka Jabuutina qiimo ku leh, alxamdulilah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.